Mudaharaadkani oo gilgilay magaalada Gabiley ayaa inta la og yahay hal qof ku dhintay, afar kalena dhaawac ayaa ka soo gaadhay. Mudaharaadkani ayaa ka dhashay kadib markii askari ka tirsan ciidanka milatarigu uu qudha ka jaray laba sarkaal oo deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Gabiley ee Somaliland. Dadweynahani gobolka Gabiley ayaan u kala hadhin yar iyo weyn mudaharaadkaasi, waxaanay dadweynahani gebi ahaanba xidheen waddooyinka waaweyn ee dhex mara magaalada Gabiley. Dadweynahani oo wejiyadooda laga dheehanayay cadho xogan. Ciidamada kala gedisan ee Somaliland oo intii mudaharaadkani socday ku qulqulayay magaalada Gabiley ayaa tahli kari waayey inay si nabada ku kala kaxeeyaan dadweynahaasi, balse goor dambe xabad nool ku kala kaxeeyey, waxayna taasi keentay inay magaalada Gabiley saacado badan weheshato saqadha rasaasta oo talantaaliya. Dadweynahani mudaharaadaya ayaa si adag fariin ugu diray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaanay yidhaaheen:
Walaalkay Maxamed Yuusuf oo gacan ka xaqdaran dishay, waxaana lagu dilay dareyskii qaranka. Hadduu cadow kale dili lahaa, haddii isaga uu qarankiisa u dagaalamayo uu dhiman lahaa, ninka maanta aanu ku farxi lahay, laakiin maanta gacantii qaranka, direyskii qarankaa lagu dilay, taana ummadda qaadan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Geerida tiiraayadana maanta reer Gabiley gaar ahaan ugu dhacday, cid kale kuma dhicin, Somalilandna kuma dhicin, cid kale kuma dhicin, Gabiley iyo Awdal bay ku dhacday geeridaas. Waxaana ka dambeeyey madaxtooyada. Si loo laayo haldoorka galbeedka ayaa loogu talagalay hawsha. Anna waxaan leenahay haldoor haldoor baa loogu aaraa, wallaahi oo bilaahi waanu.
Madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa, markii hore mudanaad ahayd, laakiin maanta ma tihid. Waxaa tahay wuu soo baxay, macnahaaga waa la fahmay, danaystaad noqotay, laakiin reer Gabiley maanta way kaa soo horjeedaan, waxaa tahayna ma jirto.
Waxaan kaasi tiiraanyo diraya dadweynaha reer Gabiley siday u leeyihiin. Waxaan u sheegayaa dowladda Somaliland, Siilaanyo sida noogu listay, islaamku ugu listay, noogumaad hambayn. Waxaan maanta u sheegayaa 3 cisho gudahood hadday sharci soo taagi waayaan, may 3 cisho gudahood hadday si u soo taagi waayaan, annaga wixii ka dhaca kuma jirno.
In yaroo adhijirey inuu halyeeyadayada laabta ka toogto oo yidhaahdo waa sakaaraygama duwana. Taas maanta waxay caddaynaysaa in baaqigaa hadhay inay soo wada jeesteen, reer Gabileyna ay noqdeen inaan dabka lagu shidi karin, qarannimada iyo dadkana waxaa lagu ilaaliyaa Gabiley.
Aad uga tiiraanyaysanahay falkii foosha xumaa ee ka dhacay. Caqabadaha maanta taagan waxa weeye inanka iyagu haddii uu ku dhintay maanta qabiil, hadduu qaranka u dhinto maanta ceeb maanaa qabneen, laakiin maanta waxa uu ku dhintay qabiil. Waxaannu diidannahay oo aanu diidannahay shirqoolka laga shaqeeyey ee la soo abaabulay.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa xusid mudan in madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo aanu haba yaraatee ka hadal dilkani labada sarkaal, lamana garanayo sababta madaxweynaha Somaliland uga muquurtay amuurtani aadka u culus. Bedri Goosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Star.